Orgataangiyoobay araa dunidu nagu taqaanaahe. Isu tanasul Soomaaliyey, tawba ku furane, tuugmada Allah nooga rookabarugaala.
Nagu soo dhow gabay la yidhaahdo Maslax, oo isagana tirtiridda aanan ogolaa karin, oo asuna duco ay wax ku leeyihiin ah. Gabagaas magaciisa Maslaxa la yidhaha amba Maslaxad, wuxuuna ku saabsan yahay mustaqbalka guurka. Sidaasaana bal intii hadda ugu joojihaynaa halkan gabagii hore aan u wadnay. Ma jiri lahaa in labada gaarba laga dadaalaa, oo gabadhuna aysan dhihin naaga guur kuma khasaarto, ninkuna uusan dhihin ma waxaan weynayaa naagan guursado. Wuxuuna marka gabagaani la hadlayaa laba ruuxoo kastoo isguursataahi mustaqbalkoora inay ilaaliyaan inay u wanaagsan tahay. Habeenka mahar ku dhacayo dadka dhegaystaahi ajir ayuu kala kulmaa, furiinkana dembi. Marka waxaan faraynaa dhalinta Soomaaliyeed, ma kuwa hadda isqaba ha ahaadaan ma kuwa isguursan doona ha ahaadaane, in aan la fududaan arrimaha caynkaasa oo sharcigaa. Waxaana noo bilaabanaya gabagii magaciisa oo Maslax ahaa, waa kaase aan wada dhegaysan. Maslaxa walaa lagu dayaa beri masiibaad, xaajadu hadday muran gashaa marag la doontaa, macaanigu qofkii aanu dhicin oon micno lahayn, si adigoo muraad ula hadlay maad ka dhigataa ee mudnaan iyo nin sharaf laa ku dhalay, magacyo taariikh midna waa ku guursaday aan ceeb laga malaysay. Haddau mahar xaqeed kugu dhacye lagu makaan geeyey, mas'uul iyo xol adagaa ku koray, maamul iyo howle marxun socodya waa maqantaanka maslaxayaa. Guurku waa mushkila kororso iyo lagu maqaangaare, makri iyo masayr tuhumahaan kaa maslaxayaa. Raggu sidii mu'digiyo gudyaa mararka qaarkood adigoon malaysayn hadduu soo mirkaco leylka meecmeecya weel maranba waa kaa maslaxayaa. Marxabeynta weligaagu waa marashadaadii, iyo adigoo midkii xalaqaba ee aan weli kasoo mayran mar labaad shilkii inuu dhacyaan kaa maslaxayaa. May waxaa tiraa toog haddii lagu marsiin waayo oo aad macangag tahay, wou dhowdahay madax bannaanaane. Moogiya maxaa iga galaan kaa maslaxayaa. Haddii malabku mawdow muddiyo madal dad yeelaayo, meyd laguma soo xaadirsheen Maxamed keen iyo mingisey hayee iga tum waa kaa maslaxayaa. Madmadow haddou idin dhex galo idin mashquulshaa ambey mala timaad, beentu waa magyo qabad siisa, muran iyo fudayd waxa ka roon sabar iyo miisaane. Taan laa idin maqlaa biyaa la iska moosahe. Haddii uu muraadsado rag waa maaradii qaba ee muddo badan adoon arag, haddii uu mudal ku cidlaysto waa moore aan bowd lahayn naagta maanyariye. Ma muuqdaa imaa weeliyaan kaa maslaxaaya. Muqdisho iyo jiddaad kala jirtaan maylal kala dheere, magaalooyinkaa kala fogoon meel iskula aal waxaa idinku kala maadshay waa maharad howleed. Majase waxay u laabmaan halka uu madaxu yaallaa ee mantaana isi sugayaa tihiin meydka ka horoowe. Mid kastaa ammaanada inuu maraxsadee dhowro, mahuraanka inuu ciidan yahay geliya maankiina. Maandheey yarta aan la hadlayay maqal sarbeebtayda, waxaan hay miciinkaa run oon mala ku dheehnayn. Maskax waaye arag waanadaa laga macaashaay. Murtidaa ha fududaysan waa mahadi doontahe. Adna waa markaagiyo niyow qoro maqaalkayga, haddaad mahad nikaax ku aqbashood madarku daynawda oo aadan habeenkaas may dhihin lagu marsiinaayey, welibana markhaati iyo shuhuud laydin maqashii. Ha ismoodin maalmihii horti ee mayri socodkaaga.
In munaasibkaaga aad gaftaanka maslaxay ah. Adoo ay middaa dooratay iyo magacsan kuu joogta boorsada maqaarka kuwa la meeraysta maafiya wareegtaa jirta iyo belo masiibaahe, macdantaada how quurin waa kaa maslaxayaae. Adigoo dhul badan soo marmaree muusiq ka ciyaaray ee meesa moortaa inaad minanka soo aado ee aad madluun kula dhacdaan kaa maslaxayaa. Marasta iyo haweenka iyo qofka aan ahalka meelayn mujrimka qudura iimaanka waa laga maroojaaye. Marashaya masruuf lagu hadlaan kaa maslaxaya. Maalikul muluugow, adigaa magac lahoo weyn, adigaan martabadaadu dhicin loona muhanayn, adaan muuqa naganaan maqnayn maalin iyo leyl, mulkiilaha aan dhiman ila tahaan muran ka taagnayne, walaalaha makaansaday hadday muhoto laabtoodu murti gabay inaan ugu tishaa duca mahiigaana muraadkood eebbow ku sii maalignimadaade. Mekontona muddow taalla iyo mara ammaana micna sii fog male gabari waa muruqta guugaad ninka xaal mastuur shaakan dhalay kala maqaan weyne miroola roobo arlada dhibici maashaysay misilka iyo abuurkoo kulmay miro ka beermaane. Goortaa munaafiqu hurdaya muudalka iyo tuugu mushiiqdii wardiga iyo wakhtigan mu'adinkii toosin haddii aanan macsiyo tuuga iyo muran ku soo jeedin. Mirta dhexe habeenkii ducadan muhindis reemaayo oon mowlahey labada sacab kor ugu miidaanshay. Rabbigay maqbuulaha ka dhigo lagu maqaan gaaro mucaawina rabbaaniye Allah idin mahiibsiiyo muslinkii Allah idinka dhigo helay muraadkiis. Anna muuminkii laga aqbalay ducada umeershe. Maalintii qiyaamaha ma jiro magac nin sheegtaa, ninkii muura seexdaya, ninkii midigta hoorsaaya, majoolaha gurguurtaya, ninkii mii ku soconaaya, kii maale iyo kii mucsara waa isaga meele, martida iyo tolkaba yaan la qadin idinku soo meeray miliilica qaraabadu ka daran miina qaraxeede. Haddii adalku meeshou mudnaay maridii loo diiday xaqa lagama maarmee haddaan muujin kari waayey maqsimaan ku xidhay gabayadii miiganaa jiraya intaasi waa maslaxadaan wadee waydin maqashiiye. Mayahaa midaad dhihi rabteen qof iyo maankii. Maslaxa markii aan halkaas uga baxno